Hadda iyadana waxaa noo qorshaysan ee aanu bilaabaynaa guryo budgeting house oo inanka ardaygaa markuu jaamacadda dhammeeyo oo uu shaqo galo, waxaa laga yaabaa inuu salary yar ku shaqo galo. Waxaanu doonaynaa salary-ga yar ee uu ku shaqo galo inuu guri ka helo.
Sharikadda dhismaha ee Kaabsan oo ah mid soo saarta shubka noocyadiisa kala duwan oo casri ah, islamarkaasina ah ta keliya ee shaqadaasi qabata guud ahaan Somaliland, ayaa maanta waxa ay ku soo bandhigtay carwada warshadaha ee Somaliland ee ka furantay magaalada Hargeysa farsamooyinka casriga ah ee guryaha ay u dhisto iyo sidoo kale shubka casriga ah oo markaasi qaab cusub ay Somaliland kusoo kordhiyeen, islamarkaasina ah mid hanaan cilmiyeysan la isugu daray oo sahlaya in guryaha dhaqso loo dhiso. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka sharikadda dhismaha ee Kaabsan, Cabdiwahaab Xaaji Cali Axmed, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa adeegyada dhanka dhismaha iyo sidoo kale samaynta shubka ee ay qabato sharikadda Kaabsan iyo bushaarada ay dadka u hayaan.
Kala baxdaa saddex shay oo ah production iyo real estate iyo construction. Haddii aynu ku horeyno Kaabsan productionkeeda, waa shirkadda keliya ee waddanka ka jirta ee soo saarta adeega concrete diyaarsan. Awal waa ogeedeenoo concrete-ka dhibaatooyin fara badan baa dadka ka haystay. Waxaa la idhaha concrete-kuna waxa uu yahay waddanka halbowle, maadaama uu ka qayb gelaya dhismaha ama uu yahay shayga dhismaha ugu muhiimsan. Sidaa la ajrigeed, dhibaatada wakhtigii hore dadka ka haysatay waxaa ka mid ahayd kow, may haysan shaybaadh. Hadda waxaanu samaynay shaybaadh casriya oo uu ka soo baxo concrete-ku marka la diyaariyo, la mariyo oo lagu eego tayadiisa, taas oo la hubinayo concrete-ka ama shubkani ma yahay mid qaadi kara culayska uu gurigani u baahan yahay. Taa hadda waa ku guulaysanay oo lab buu soo maraa casriya. Lab-ka marka lagu tijaabiyo ayaa qofka macmiilkaa loo gudbiyaa. Dhibaatada labaad ee dadka ka haysatay waxay ahayd waxa adkayd in meelaha cidhiidhigaa la dhiso ee suuqyada dhexdiisa, waayo concrete-ku wuxuu ka kooban yahay shub, camuud, jay iyo waxyaabo kale. Sidaa la ajrigeed meelaha suuqaa may suurtogelin in la dhiso maadaama dariiqu cidhiidhu yahay. Waxaa dhacaysay in dariiqu uu xidhmo marka halkan jay la dhigo, camuud la dhigo, niis la dhigo. Taana wakhtigan xaadirkaa waynu ka gudubnay, alxamdulilah. Waxaa loo keenaa shubkii oo diyaarsan oo loo geeyaa qofkii macmiilka ahaa isaga oo raalli ku ah. Ta saddexaad ee aynu ka gudubnay waxa weeyaan way adkayd in guryo dhaadheer la dhiso, waayo markii hore concrete-ka baaldiyaa lagu qaaday, waanad garan kartaan qof bini'aadmi inta uu gudbin karo. Hadda waxaynu dhisan karraa guryo dhaadheer, 50, 70, 100 iyo wixii lamida, waayo waxaynu haynaa wiishash diyaarsan oo geynaya dabaqa halkii loogu talagalay. Alxamdulilah, waa shirkadda keliyaata ee waddanka ku jirta ee shaqadaa qabata. Runtii intii aanu shaqada ku jirray waxaanu dareennay in ay tayadii guryuhuna inoo fiicnaatay, wakhtigiina uu degdegey, oo awal wakhtigii guriga dhismihiisu uu qaadanayey maanta ka aanu u shaqaynayna way ka fududaataa. Arrinta labaad ee aanu qabanno waxaa ka mida sida tusaale ahaan oo kale constructionka. Constructionku wuxuu waddanka u yahay halbowle, dhismayaashuna waa waxa ugu qaalisan ee ay bani aadamkani haystaan. Maalinba maalinta ka dambaysana baahidoodu way soo kordhaysaa. Haddii aan la helin dhismo taya leh ama guri lagu kalsoonaan karo, waxaa halis ku jirta nafteenna. Wakhtiyadan dambe environmentka iyo deegaanadu way isbedeleen. Waxaad arkaysaan hareeraheenna had iyo jeer waxyaabaha ka dhacee dabaylaha iyo duufaanada, kuwaasoo wakhtiyadii dambena soo durkaya oo aad moodaysa xeebaheenna inay ka dhacayeen. Maadaama cimiladu ay isbedelaysa adduunyadu, waxa aynu u baahannay inaynu ku talagallo guryo taya leh oo aynu ku kalsoonaan karro. Taasina alxamdulilah maanta way noo hirgashay oo waxaanu isleenay waxbaa ka qabateen. Arrinta saddexaad ee aanu qabannaa waxa weeyaan guryeynta. Guryeynta waxaa ka jirta baahi weyn, waayo mid kastoo inaga midi wuxuu u baahan yahay guri. Saa la ajrigeed wakhtiyadan xaadirkaa magaalooyinkii baa lagu soo badanayaa, dadkeennii miyiguna magaalooyinkay soo gelayaan. Qof kasta oo magaalada ka soo kordha ama dhasha waxa uu u baahan yahay hoy. Saa la ajrigeed hadda waxaanu bilownay wax la yidhaahdo real estate. Real estatekaas waxaanu ka bilownay xaafada magaalada ah oo xidhan in aanu samayno oo aanu dadka ka iibino, iyada oo loo fududaynayo qofku inuu muddo dheer oo loan-ga iskaga bixin kara, sidii hagbadoo kale, tusaale ahaan 5 sano iyo wax la mida inaanu qofka guri ku siino. Hadda iyadana waxa noo qorshaysan ee aanu bilaabaynaa guryo budgeting house oo inanka ardaygaa markuu jaamacadda dhammeeyo oo uu shaqo galo, waxaa laga yaabaa inuu salary yar ku shaqo galo. Waxaanu doonaynaa salary-ga yar ee uu ku shaqo galo inuu guri ka helo. Guryahan ma dhisayno, way dhisan yihiin oo waa sample-ladii uun.
Projectyadana way socdaan, waa laba projecti oo waaweyn. Midna waxaa la idhahdaa Rugsan, midna waxaa la idhahdaa Aragsan. Rugsan waxay ka socotaa masallaha oo ah Ambassador dabadiisa, masjidka weyn ee Sheekh Mustafa uu tujiyo ayay ka soo horjeedaa. Aragsanna waxay ka socotaa halka buurta kala jeexan Garaanhadii dhinaciisa. Labada dhismaba waxay ku dhow yihiin hadda gebagebo. Had iyo jeer guryaheennu waxay u badan yihiin dhagaxaan iyo wakhtiyadii hore waxyaaba aynu dhisannay oo de laynoo soo maanguuriyey. Saa la ajrigeed adduunyadu wakhtigan waxay socotaa xilli casriya. Si aynu ula jaan qaadno oo himilooyinka iyo higsigeenna uu u gaadho kuwa casrigaa, waxaanu isku daynay inaannu guryahan soo maanguurino oo aanu keenno.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.